Ladies and gentlemen, I'm delighted to join you here today for this important discussion. I'm grateful to Chatham House for regularly providing a platform for open dialogue and exchange on Somalia.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo Khamiistii shalay ahayd ka hadlayay dood uu soo qabanqaabiyey Macadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee dalka UK ee Chatham House ayaa sheegay in dalka Soomaaliya uu qarka u saaran yahay inuu galo xasilooni darro siyaasadeed haddii ay dhammaato muddo xileedka madaxweynaha, iyada oo dalka aysan ka dhicin doorasho lagu heshiiyey. Wuxuu sheegay in laamaha fulinta ee dowladda Soomaaliya uu muddo xileedkoodu ka haray maalmo kooban, halka laanta sharci dejintana ay bil ka hor muddo xileedkoodu dhammaaday. Kheyre oo sii hadlayay ayaa dhanka kala sheegay in dalka Soomaaliya uu u baahan yahay hoggaan awood u leh isu keenidda dalka iyo kartida dhallinyarada, ugana faa'iideeya dalka, awoodeynta haweenka, dhisidda hay'ada dowladeed, kuna dadaala badqabka dadka Soomaaliyeed, fahmana caqabadaha waaweyn ee dalka haysta, door weynna ka qaata baabi'inta kala qaybsanaanta ka dhex jirta Soomaalida dhexdeeda iyo tan kala dhexaysa waddamada gobolka, adduunyadana fahmi kara, maadaama Soomaalida keligeed aysan meel ka taagnaan karin dunidan isu furan. Mar uu ka hadlayay doorashooyinkii dalka ka dhacay ayuu xusuusiyey Soomaalida muhiimadda ay leedahay joogtaynta guulihii laga gaaray labadii doorasho ee dalka ka dhacay 8dii sano ee ugu dambeeyey. Wuxuuna sheegay in kasta oo ay caqabado jireen in haddana Soomaaliya ay ka dhici jireen doorashooyin loo arkayey in si nabad ah oo ay dhinacyada siyaasadeed aqbali karaan ay u dhaceen, awooddana si nabad ah la isugu wareejin jiray. Wuxuu nasiib darro ku tilmaamay in doorashada hadda la wajahayo ay khatar gelinayso dhaqan siyaasadeedkii awood isu wareejinta dalka ee Soomaaliya ay ugu hormartay wadamo badan oo Afrika ah. Mar uu soo hadal qaaday heshiiskii 17kii Sebtembar ee sanadkii hore ayuu sheegay in heshiiskaasi uu ka socon waayay sida loo qorsheeyey dhaqangelintiisa. Wuxuuna soo hadal qaaday in dhibaatooyinka ugu weyn ay ka taagan yihiin guddiga u badan shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo taageerayaasha maamulka hadda jira, sida loo maamulayo kuraasta gobollada waqooyi iyo arrimaha Gedo iyo Beledweyne ee salka ku haya faragelinta dowladda federaalka ay ku hayso hanaanka doorashada dalka. Dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar iyo ka gudbidda qalalaasaha dastuuriga ayuu sheegay inay u baahan tahay hoggaan aan dantiisa iyo hamigiisa siyaasadeed uun ka shaqayn ee danta qaranka ka fikira. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dalal badan oo sida dalkeenna u nugul ay sababsadeen doorasho si qaldan loo maamulay, isku day kasta oo salka ku haya boob doorashona uu sababi karo dhibaato ay adag tahay in laga soo kabsado, doorasho kasta oo lagu shubtana laga dhaxli karo natiijo aanan la ogolayn iyo dowlad aan sharci ahayn. Baarlamaanka oo uu sheegay inuu lafdhabar u yahay dimuqraadiyadda dalka ayuu hoosta ka xariiqay in wakhtigiisu ku ekaa Diseembar 27keedii ee sanadkii hore, dalkana hadda uu wajahayo qalalaase dastuuri ah sababa la xiriira in muddaxileedka madaxweynaha ay ku eg tahay Febraayo 8deeda, waddada keliya ee looga baaqsan karana ay tahay in la gaaro xal siyaasadeed oo deg deg ah. Wuxuu soo jeediyey in la saxo qaladka dhacay oo wax laga barto si uusan u soo noqon, lana dhiso hay'ado dowladeed oo dalka ilaaliya, soo jiita maalgashiga, saldhigna u noqda Soomaaliya wax istarta gobolka iyo guud ahaan caalamka.